Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha ee wakaaladaha Baraarug oo aad ka geli kartaan Google-ka. Saaxiibayaal, haylaaguna in aad ku dhufataan subscribe-ka, aad sii share garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Alaaba waxaa lagu soo gudbinaa halkan guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkaba. Qaxoontiga Yeman ee ku sugan gudaha dalka Somaliland ayaa waxaa haysata baahiyo badan oo dhanka nolosha ah, islamarkaana qoysaska qaxoontiga ee Yeman oo ku kala nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa u baahan in la caawiyo. Qaxoontiga Yeman ee ku sugan Somaliland ayaa ka soo cararay dagaalada ka socda dalkooda. Qaar badan oo ka mid ah qoysaska qaxoontiga Yeman ee Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee kale ee Somaliland ku nool ayaa haysan waxa ay ku afuraan ama ay ku suxuurtaan. Idaacadda Radio Baraarug Media waxa ay u soo jeedinaysaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland in ay caawiyaan walaalahooda muslimiinka ah ee qaxoontiga ah ee ku sugan magaalooyinka, lagana faa'iidaysto bisha barakaysan ee Rabadaan, maadaama ay maalmo yar ka hadhay soonkii bisha Rabadaan, ayna tahay maalmihii khayrka lahaa ee loo baahnaa in qof walba uu walaalkiisa kale caawiyo. In arrinta qaxoontiga Yeman laga warhayo, sadaqada ayaa aakhiro iyo ifka ku anfacaysa. Sidaas darteed, walaalihiina muslimka ah ee ofriya ee qaxoontiga ah ee Yeman ee ku sugan dalka Somaliland. Intaa fariin yar oo idaacadda Radio Baraarug Media ay la wadaagayso guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida in ay ka faa'iidaystaan maalmaha khayrka ah, cidda walaalahooda ee muslimiinta ee haysan afurka, mid kastaba ahaatee, xitaa qofka Soomaaligaaba a noqotay, in ay caawiyaan.